Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Oo hadda heshiiskii Sacuudiga iyo Maraykanka ma ka kacu noqday? Waxaa soo yeeraya hadallo weliba haddee White House waxta ka soo yeeraya la yaab leh. Waan isul taagi doonaa arrintaasi iyo gaar ahaan White House waxay ka leeyihiin.
The president himself has spoken on this many times. His Truth Social post this morning, and I will read it for those at home who missed it. The civil nuclear deal, there will be no enrichment of material, an important point being made between the Department of Energy and Saudi Arabia, which pertains only to non military use, will be approved, but is totally subject to Saudi Arabia joint
Waa totally subject to, waxay ku xiran tahay Sacuudiga oo ku biira Abraham Accord. Sheeko kale oo ah wixii la saxiixay. Marka almuhim arrintaas isu taagaynaa iyo Israa'iil qaabkay ugu guulaysata arrintaasi. Dhinaca kale waxaan ka hadli doonaa Iiraan oo Ingiriiska u digtay. Maxay uga digaysaa? Tan waan isdul taagaynaa. Iyo waddan NATO ka mid ah oo soo riday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn Iiraan. Arrintaasi waa arrin halis ah, laakiin la yaab wadata, su-aal calaama su-aal kole waan isdul taagana ayadana sidaas oo kale. Waxaan ku bilaabaynaa Sadiiq Khan, waa duqa magaalada London oo kusoo biiray ama kusoo biiraya Zohran Mamdani. Hadalkiisa Netanyahu ku saabsanaa bahashan waxay noqotay horta tusbax go-ay. Hadalkii Trump waxaan ku xaqiijinaa inuu 100% run yahay oo run noqday, oo ahaa adduun waxaan ku nooleen, uu yidhi Trump. Waxyar aan ku celiyo xusuusta. Adduun waxaan ku nooleen Israa'iil ciddii wax ka sheegtay ee ka agbaxda siyaasad iska dhaafe la waayaba bes ay u dhamaatay macnihii nolosheeda siyaasadeed. Adduunkaas wuxuu yidhi shalay ah wuu tagay. Trump baa dhahay moogta. Hadda waxaan ku nool nahay ciddii Israa'iil taageerta adduun hee siyaasad ay weynayso. Shalayna waxay ahayd ciddii kasoo horjeesata, maantana ciddii taageerta. Arrintaas kow ma tahay? Hadda Trump way uu intaanoo dhan u sameynaya, tusaale ahaan asaga rajo kama qabo siyaasad inuu kusoo laabto, oo markii ugu dambeysay madaxweynenimo uu noqonayo. Laakiin bal u fiirso isbeddelka JD Vance oo ah madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka. Totally Israa'iil waa ka soo jeedaa, bal kasoo horjeedid yani cadow banaanka taalo oo uu dhaleeceynayo ayay hadmaraysaa, oo uu leeyahay kuwaas mujid ahaa waa tuugada shayaadiinta ah ee wax walba kharibay. Qaabkaas u taagay maxaa? Wuxuu og yahay inuu rabo inuu madaxweyne isu soo sharaxo. Sidaa darteed hadda waa inuu kaararkiisa wanaagsadaa. U imow Ingiriiska arrintii ka dhacday. Ra-iisul wasaarihii Ingiriiska ee hore Keir Starmer waxaa ka mid ah pressure-ada la saaray Israa'iil iyo Falastiin iyo Gaza wixii ka socday iyo sida uu macnaha dhinac oga istaagay. Amaa kan hadda noqday ra-iisul wasaaraha Ingiriiska muxuu sameeyey? Intuusan noqon buu isberi yeelay Israa'iil, iska beri yeelay. Wuxuu yidhi Gaza wixii ka dhacay sax ma aha. Haye, hadda Sadiiqan waaba kanaaba.
The mayor of New York is calling on his national government to enforce an arrest warrant from the ICC on the Israeli prime minister. Will
Mayorka London, yani mayorka New York, ayaa wuxuu doonayaa inuu u ololeeyo siday Netanyahu loo soo xili lahaa. Adiga ma raacaysa arrintaasi?
Waalid, ma ka fikirtay inaad isticmaalka faraha badan ee adeega internetka aad uga faa'iidaysta inaad ku barato barashada diinteena Islaamka? Hal aayad iyo weliba hal xadiis ayaad maalin kasta ka baran kartaa dugsiga Al-Ikhlaas Qur'aan Online. Haddii aad qurbaa ku nooshahay, awlaad aad haysato, isla markaana aad doonaysa macallin kugu barbaariya muddo aad u kooban barana xifdiga Qur'aanka Kariimka ee asaasiyaadka shareecada Islaamka, ka qayb qaata kana cilmi qaata dugsiga Al-Ikhlaas Qur'aan Online oo sana dugsiyeed ka qaadanaya arday kooban, kuwaasoo lagu baranaya maadooyinka kala: barashada xifdinta Qur'aanka Kariimka, barashada tafsiirka Qur'aanka Kariimka, barashada akhriska ee qoraalka higaada luqadda Carabiga iyo weliba barashada axaadiista nabigeena iyo caqiidada Islaamka, iyadoo loo raacinayo fiqiga iyo weliba adkaarta. Waxaa si gaar ardayda lagu dhigaya barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada luqadda Carabida. Haddaba dugsigan ayaa ku furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo isbuuca. Bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee waali wixii faahfaahin waxaad haatan ka weydiinaysaa WhatsAppka shaashada kaaga muuqda. Bilateena waa dugsiga Al-Ikhlaas Qur'aan Online. Dugsiga Saadul Iimaan Qur'aan Online ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu bushaareynaya inuu bilaabay fasalaha online lagu baranayo barashada Qur'aanka Kariimka, barashada akhrinta iyo qorista higaada luqadda Carabiga iyo weliba barashada kutubta asaasiga sida Arbaciin Annawawi, Sifatu Salaatu Nabiyi, Usuulu Salaasa, Xisnu Lmuslim, Taysiiru Axkaam Tajwiid, Khulaasatu Nuur Yaqiin iyo weliba tafsiirku af Soomaaliya lagu barayo. Sidoo kale waxaan meesha ka maqnayn barashada luqadda Carabiga. Fasalada la qaadanaya waa fasalada dadka waaweyn iyo fasalada carruurta. Adiga ayaa dooranaya goortaad ka cilmi qaadanayso. Dugsiga Saadul Iimaan Qur'aan Online oo kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca, waxaana ku dhigaya macallimiin aqoon xeel dheer u leh barashada diinteena Islaamka. Meel kastoo aad joogto, haatan ka wax taleefanada shaashada kaaga muuqda.
You, the mayor of London, be following suit?
Well, I have different powers to the mayor of New York, but I do believe.
But you can lobby for our government to enforce that arrest warrant. Will you be doing so?
Wuxuu leeyahay horta aniga ku awood ma ihi mayorka New York, laakiin
Do believe a genocide has been committed in Gaza. I think Netanyahu is responsible, and as a perpetrator of genocide, I think he's broken the law.
Laakiin waxaan aaminsan oo leeyahay nacam ha ah in Netanyahu uu geystay dembiyadaasi lagu sheegayo ee xasuuqa ah inuu geystay waan aaminsanahay. Gaza inuu genocide ama xasuuqa dhacay waan aaminsanahay. Hadalka ugu dambeeya rabaa marka.
The evidence of him coming to London, I'll be lobbying the Prime Minister to make sure the law is enforced. Absolutely.
So is he welcome in London or he's not welcome in London?
People who commit genocide are not welcome in London.
Hadalka ha ahaado hadal siyaasadeed, laakiin Sadiiqan wuxuu taagan yahay asagana Netanyahu London kuma soo dhaweynayno, umana baahnin. Wuxuuna galay dembiyo xasuuq ah, wuxuuna u baahan yahay in maxkamad la keeno. Hadda ogow, adduunkii sidaanu isu rogayaa, yani cid isku taagta Israa'iil iyo ra-iisul wasaarahooda iyo yani dhahdo waan la xisaabtamaynaa ayaa adduunka kusoo badanaysa. Hadalladan ma aysan sahlaneyn shalay inaan maqalno. Zohran Mamdani intuu soo istaagay ayuu waraysi bixiyey, waraysi kala bixiyey, su-aalo ka jawaabay, interview, interview, interview. Kadibna miiskiisa intuu soo fadhiistay xafiiskiisa ayuu Netanyahu karbaashay in lasoo xiro kada. Waa kaasaa sadiiqan oo ku xiga uu dhiiranaya. Almuhim, arrinta tusbaxga ay noqonaysa sida muuqata ta halkaasaan oga tagaya. Dhinaca kale, waxaa la arkayaa satellite-ka The Times of Israel ayaa warinaya. Satellite-ka waxaa lagu arkayaa in Iiraan ay si aan caadi ahayn oo degdeg ah u dhisayso meelihii laga duqeeyey, gaar ahaan qeybaha ama meelaha uraniumtooda iyo warshadahooda ay yaalaan. Arrintan seed u aragtaa adiga? Maxay kula tahay? U fiirso, in Iiraan ay dhaqsadaa samaynayso waxay ku tusaysaa, sida falanqayaasha ay leeyihiin, jahwareerin. Maxaa yeelay arrintan satellite inuu korkeeda joogo way og tahay Iiraan, iskama samaynayso oo meel hadda la duqeyn doono inay tahay way og tahay, laakiin farsamaa jirtay leeyihiin oo howl kala hoos ka socota. Ilan waxaan waa tunelo iyo adduun iyo og tahay, marka mashquulinaa jirta oo meelo kale laga mashquulinaya jahada Israa'iil. Marka iyo Maraykanka iyo waxay focuska ku hayaan. Xataa u fiirso satellite image caadi ah, waadixa, clear ah, u fiirso. Okay, taa halkaasaan uga tagaynaa.
Ku soo dhowow markaska Ibnu Cabbaas Online. Ma doonaysaa inaad baratid Qur-aanka iyo culuumta shareecada adigoo gurigaaga jooga, weliba si fudud oo online ah? Haddii jawaabtaadu haa tahay, markaska Ibnu Cabbaas wuxuu ku diyaariyey maadooyin aad muhiim kuugu ah oo ay ka mid yihiin Qur-aanka, hingaadda, axaadiista, ducooyinka iyo tafsiirka Qur-aanka. Wixii faahfaahin ah kala xiriir WhatsApp lambaradan ka muuqda shaashadda.
Waxaan u gudbaynaa digniinta ay Iiraan u digtay Ingiriiska. Iiraan ciidamadeeda ilaalada kacanka waxay leeyihiin: waxaan uga digaynaa Ingiriiska haddii loo isticmaalo oo Maraykanka u isticmaalo basesaskooda, saldhigyadooda, inuu naga soo duqeeyo, ha ogaado annagana inaan u jawaabi doono meel alla meeshii naga soo duqeeyo oo target uu inoo yahay, oo targetkaasna uu yahay weliba mid legitimate oo sax ah oo sharci ah. Arrinta ha ogaado. Ayib, arrintaasi say u dhici kartaa? Dabcan waa un meel 4000 iyo wixii lamidka kilomitr mile u jirta weeyaan, ama kilomitr hadba say ahaato. Iiraanna way awoodaa sidii la dhaho inay meelaha gaarto, inkastoo 100% caddeynteeda aan lahayn. Dhinaca kale, diyaarad waxaa jirta drone ah waddan la qariyey. The Independent hadalkaa warinaya, waddanka lama sheegin, lakin waa NATO member, waddan ka mid ah NATO. Ha, waa NATO member. Halkaa marka aad fiiriso, waddankaasi ama waa Greega ama waa Turkiga. In drone Iran laga soo diray ama adiga drone kuweeda yani isqarxiyo ah in lagu soo riday korkeeda, arrintan waxaa lagu tilmaamaya inay tahay fuusta riixid oo aysan ahayn sax. Maxaa yeelay Turkiga haddii uu asaga yahay ama ay Greeg yihiin, Israa'iila meelahaasi ka dhawaan karta ama ka dhowba. Hadda kahorna waa tii la caddeeyey in diyaaradihii lagu weeraray areadaas aysan Iiraan ka imaan oo ay meel kale ka yimaadeen, oo weliba Israa'iil lagu eedeeyay markii dambe. Almuhim, taana waa taa. Aanu imaano arrinta soo korortay shaleto. Sacuudiyiinta way farxsanaayeen, way dabaaldegayeen, lakin maanta waa laga khasay.
The president himself has spoken on this many times.
Waxaa White House uu leeyahay, weliba aan naafina okaadi.
Our Gulf and Arab allies. He wants to see these countries.
Sugaal mar waxaan celiyo.
Abraham Accords. The United States is not opposed to civil nuclear facilities, as we all know. Look, this is a condition that the president has spoken about many times with our Gulf and Arab allies. He wants to see these countries
Wuxuu taagan yahay in Sacuudiga ay taagan yihiin macnaha, ama Maraykanka uu leeyahay Sacuudiga waxa ay ku qasban yihiin inay saxiixaan heshiiska Israa'iil iyo Maraykanka ay gala galayaan, oo dabcan waddamada kale Carabta ah sida Imaaraadka, Morocco, Sudan, Baxrayn, yaa kaloo ku jira, inay saxiixaan si ay u helaan nuclearkii yanihi civilianka ah, caadiga ahaa ee normaalka ahaa, ee maxaan ku dhahay, warshadaha iyo wixii lamidka ah. Ma ahan miya? No, ma helayaan. Oo shaleto waa la ogolaay se waxu jiraan. Waxaa laleeyahay soo baxaysa Israa'iiliyiinta ayaa arrintan u lobby gareeyey oo dardargeliyey, Trump daba dhigtay, oo meeshaas haddaa naga diid Trump oo kaa naga diid oo F-35 naga diid, maxay tahay haddana Sacuudiga inaan nuclearkii kada u samaynaysid? Xataa kii ma ahan militariga, Kii civilianka hataa la isku haystaa. Arrintan kolley falanqeyn dheer ay u baahan tahay, video kalaan ka dhigana. Intaas ayaan kusoo koobaya kana. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dugsiga Saadul Iimaan Qur'aan Online ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu bushaareynaya inuu bilaabay fasalahab online lagu baranayo barashada Qur'aanka Kariimka, barashada akhrinta iyo qorista igada luqada Carabiga, iyo weliba barashada kutubta asaasiga sida Arbaciin Annawawi, Sifatu Salaatu Nabiyi, Usuulu Salaasa, Xisnu Lmuslim, Taysiiru Axkaam Tajwiid, Khulaasatu Nuur Yaqiin iyo weliba tafsiirku af Soomaaliya lagu barayo. Sidoo kale waxaan meesha ka maqnayn barashada luqada Carabiga. Fasalada la qaadanaya waa fasalada dadka waaweyn iyo fasalada carruurta. Adiga ayaa dooranaya goortaad ka cilmi qaadanayso. Dugsiga Saadul Iimaan Qur'aan Online oo kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca, waxaana ku dhigaya macallimiin aqoon xeel dheer u leh barashada diinteena Islaamka. Meel kastoo aad joogto, haatan ka wax taleefanada shaashada kaaga muuqda. Waalid, ma ka fikirta inaad isticmaalka faraha badan ee adeega internetka aad uga faa'iidaysta inaad ku barato barashada diinteena Islaamka? Hal aayad iyo weliba hal xadiis ayaad maalin kasta ka baran kartaa dugsiga Al-Ikhlaas Qur'aan Online. Haddii aad qurbaa ku nooshahay, awlaad aad haysato, isla markaana aad doonaysa macallin kugu barbaariya muddo aad u kooban barana xifdiga Qur'aanka Kariimka ee asaasiyaadka shareecada Islaamka, ka qayb qaata kana cilmi qaata dugsiga Al-Ikhlaas Qur'aan Online oo sana dugsiyeed ka qaadanaya arday kooban, kuwaasoo lagu baranaya maadooyinka kale ah: barashada xifdinta Qur'aanka Kariimka, barashada tafsiirka Qur'aanka Kariimka, barashada akhriska ee Qur'aanka igada luqada Carabiga, iyo weliba barashada axaadiista nabigeena iyo caqiidada Islaamka, iyadoo loo raacinayo fiqiga iyo weliba adkaarta. Waxaa si gaar ardayda lagu dhigaya barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada luqada Carabida. Haddaba dugsigan ayaa ku furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo isbuuca. Bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee waalid wixii faahfaahin waxaad haatan ka weydiinaysaa WhatsAppka shaashada kaaga muuqda. Bilateena waa dugsiga Al-Ikhlaas Qur'aan Online.
Ku soo dhowow markaska Ibnu Cabbaas Online. Ma doonaysaa inaad baratid Qur-aanka iyo culuumta shareecada adigoo gurigaaga jooga, weliba si fudud oo online ah? Haddii jawaabtaadu haa tahay, markaska Ibnu Cabbaas wuxuu ku diyaariyey maadooyin aad muhiim kuugu ah oo ay ka mid yihiin Qur-aanka, hingaadda, axaadiista, ducooyinka iyo tafsiirka Qur-aanka. Wixii faahfaahin ah kala xiriir WhatsApp lambaradan ka muuqda shaashadda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.